Cashuurahaas gadista waxa ay saaran yihiin wixii la kala gadanayo oo keliya. Marka qofka muwaadinka ahi uu rabo inuu wax gato oo business wax ka gato ama meherad wax ka gato, waxaa koraya 5% horeba loo qaadi jiray oo ganacsatada laga qaadi jiray, laakiin hanaan cusub lagu qaadayo. Ma jirto cashuur ama khidmad ka go'aysa labada qof ee aan waxba kala gadanahayn ee wax lacag isu diraya ama isu tuuraya. Ha noqoto eDahab inay isugu tuuraan ama EVC isugu tuuraan ama aaladaha la midka ah isugu tuuraya. Wax cashuura oo saaran ma jirto. Waxaan maqlayay dad leh markaan hebel qof u tuuro ee qofkaasi qof usii tuuro ee qof kale usii tuuro, intaba lacag baa laga jaraya. Wax ka jira ma jiraan. Wax cashuura oo saaran ma jirto, wax khidmada oo saaranna ma jirto. Waxaa kaloo yara aan rabaa inaan iftiimiyo ganacsatada gadda alaabaha jumladda ah ama badeecadaha jumladda ah ee meherado kale oo ganacsiga wax ka gada ee wax ku kala gadanaya labada koonto ee ganacsiyada u furan ee merchantka loo yaqaano ama walletka loo yaqaano, iyadana wax cashuur oo ka go'aysaa ma jirto. Taa waxaa loogu talagalay, dowladdu ugu talagashay in lagu fududeeyo inaan qofka laba jeer la cashuurin. Sidoo kale waxay muhiim u tahay in wax soo saarka iyo dadka wax soo saara ee warshadleyda Soomaaliyeed la dhiirigeliyo wax soo saarkooda, oo marka ay wax soo saaraan waxa ay gadayaan, ay ganacsatada ka gadayaan, aan cashuur laga qaadin. Taasna waxaan rabaa inay iyo dadka Soomaaliyeedna saa u ogaadaan. Waxaa kaloo iyana muhiima, qodobka saddexaad ee ugu muhiimsana, qofka lacagi ugu jirto koontadiisa, ha noqoto wallet ama account ama merchant, ee aan wax macaamilaada ama transactionsa samaynin, cashuur kama go'ayso. Dad waxaan maqlayay raba inay dadka ku khalkhaliyaan in lacagahooda haddii aanay la bixin iyagoo meesha ku jirta dowladdu wax ka goosanayso. Wax ka jira ma jiraan. Qofka lacagta akoonkiisa ugu jirta ama koontadiisa ugu jirta siday ugu jirtay ahaanaysaa. Marka uu wax gato ayaa wixii uu gatay intii sharciga ku waajibiyey oo ah 5% ay ka go'aysaa keliya. Qodobadaasaan rabay inaan iftiimiyo, dadka Soomaaliyeedna ay tahay inay ogaadaan. Waxaan sidoo kale jeclahay inaan u mahad celiyo mar labaad iyo mar saddexaad ganacsatada iyo dadka Soomaaliyeed ee cashuur bixiyaasha ah. Cashuurtu waxay muhiim u tahay dowladnimaday lafdhabar u tahay, amnigay lafdhabar u tahay, adeegyada dowladdu bixiso ee waxbarasho leh, ee amni leh, ee caafimaad leh ayay waxbarasho u tahay, ayay muhiim u tahay. Waxaa ogtihiin lacagaha dowladdu qaado, dowladdu ma laha saving, meel ay wax dhigataa ma jirto. Lacag kasta oo dowladda soo gasha suuqay dib ugu noqotaa. Ganacsatada iyo dhaqdhaqaaqa suuqa lafdhabar bay u tahay. Marka sidii awalba dadka Soomaaliyeed ee gobta ah caadada u ahayd inay dowladda u garab istaagaan, garab istaaggaasaan ka filaynaa, wada shaqayn baan ka filaynaa. Waxaan ka filaynaa in cashuurta si hufan loo bixiyo. Dowladdana waxaa ku waajiba in cashuurta dadka ay ka qaadayso u maarayso sidii aad u maarayn jirnay ee ahayd si hufan oo transparent ah, wakiilna aan ka nahay wixii dadku bixiyaan inay meesha ay ku baxday iyo qaabka loo maarinaya ogtihiin. Systemka aan dhisnay ayaana lafdhabar u ah inay daahfurnaan iyo isla xisaabtan uu dhaco. Waxaa kaloo madaxweynuhu maanta ka hadloon raba iyadana inaan sii dul istaago. Marka cashuuraha la qiimeynayo, qofku waxa uu gaday had iyo jeer ale qiyaas baa lagu dul dhisi jiray. Waxay taasi keeni jirtay in qofka ama la dulmiyo ama isagu uu dowladda dulmiyo oo wax yar sheegto. Waxaa laga baxayaa culaysyadaas dadka cashuuraha ka shaqeeya iyo ganacsiyada u dhexayn jiray. Qofka wixii uu gado ee xalaasha ah ee la hubo, systemku been ma sheego, ayaa cashuurta lagu salaynayaa. Marka aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan idiin rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.